Saxiixana wuxuu ku yaallaa kitaabka Qur-aanka. Yuhuud iyo nasaaraba raalli kaama noqonayaan ilaa ay diintooda kuugu marti qaadaan. Waa Allah hadalkiisi waaye. Marka wax la yaab lahoo nagu cusub ma aha. Waxaase la yaab leh walaalaha oo aan rabaa inaan baaq dhaba u diro intaana su'aashaada u soo noqon. Walaalaha Somaliland muxuu ahaay rumaystay Netanyahu hadalkiisa rumaystay ayaan rabaa inaan idhaahdo: walaalayaalow, isdejiya, waxyaabaha khatartaa oo diinta looga baxaaya ha ku dhaqaaqina. Waxaan rabaa inaan madaxweynihii khudbadiisa wax yar idinka yidhaahdo. Waa u soo noqonaya, waana xasuusinaya su'aashaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland iyo Yuhuud aqoonsatay aad ka hadlaysiine, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sida uu ignoraaraynaayo iyo sida uu uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayo wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka inas yidhaahdo ma ogey, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo waa ka xishoonay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay annagoo aan raalli ka ahayn Yuhuud waxyaabaha inagula kacday. Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa krisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysa, waa marka labaada waa tan hadda maanta Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, shalay ay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oo wax walba u soo saarayna. Meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaa nahay. Qaraarka maanta marka oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo aad arkayseen, yaa soo qoray qaraar? Sidiisoo baarlamaana soo qoray marka la leeyahay, waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskaxshiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraar, hortiisana laga akhriyo. Looyar annaga shaqa aan u dirsaniyo noogaare ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay qaraar asaga xafiiskiisa oo isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya lagu aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiiyey heshiiskii la sheegaya ee lala galay muxuu ahay Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinay kii oo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxe maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheekh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil, laba gooraa fadeexadaas aad dhex fadhiisatay, walaalow, xilka iska casil." Haddana hadda waxaan leeyahay madaxweyne, bifadlikum, dalkan waa badbaadinaynaa. Nacaybka aniga igu jira ee Yuhuud aan u qabo iyo Netanyahu waxaa weeye mid aanan qofka bilowaadanka qiyaas isku keeni karin. Adigase waxaa laga yaabaa xataa heshiiska inaad wax ka og tahay, tuhunkaasaan qabnaa. Bilaahi caleyk, iscasil. Bilaahi caleyk, dalka aan badbaadinno, Yuhuud iyo nasaara aan ka badbaadinno. Iscasil walaalo, walaalo baan ku leeyahay, aadaad u mahadsan.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in qaraarka madaxweynaha iyo baarlamaanka ay soo saareen aan loo dhannayn. Madaxweynahana xalay mucaaradka oo adigu aad ka mid tahay xubnihii ugu sarreeyey ayuu la kulmay. Soo lagama yaabo inaad adigu ogeyn oo qaraarkan
Waad mahadsan tahay. Annaga haddaan nahay xildhibaanada mucaaradka, madasha naguma matasho. Madasha haddii aynan dhehaynin "Maxaa madaxweyne aad noogu yeertay, borogaraamka noo sheeg," haddaynan dhehaynin xildhibaanada federaalka ee mucaaradka ee ani aan ka mid ka ahay, oo weliba shanta qofo oo mucaaradka guddiga u ah aan ka mid ka ahay, wallaahi inaanayna nagu matelin, shaqana kuma lihin. Hadday wax fiican kusoo heshiiyeen iyo hadday wax xun ay kusoo heshiiyeen. Anigu masalan hadda tusaale xisbiga Himilo Qaranaan ka tirsanahay, madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ku jiray madasha oona u ahaay madasha matbixinta guddoomiye u ahaa. Magaca xisbiga oo aan isla leenahay xataa naguma matelin, kaligiisay gooni u ahayd inaan dalkan badbaadinaa naga go'on. Cidda Nimanka la baxay samata bixinta, annagu haddaan nahay mucaaradkii, xildhibaanada naguma matalaan tigitaanka xali without programka ahay, without ajendaha ahay ee ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheikh, naguma matalaan.
Macnaha guddoomiyihiina idinlama wadaagin miya inuu madaxweynaha la kulmayo?
Wax nagula wadaagay ma laha, wax nalagu wadaagin ma laha. Guddoomiyahayna waaye, hogaamiyahayna waaye, ma necbin, laakiin wax uu nagula wadaagay ma leheen. Xasan Sheikh annagu waxaan u haysanaa inuu dalkan waxa khiyaanay asaga uu yahay, waxa dhulkan dadka sidaan u galay inuu asaga yahay. Intaasaan ka aaminsanahay. Waxaana leeyahay, war khudbadaada dastuuri waaye, laakiin xaqiiqda dhabta ah dhedhami ee iscasil.
Soo lama dhihi karo mucaaradkiina iskama warqabaan, ayaga isku dhex yaacsan? Soo lama
Maya, iskuma dhex yaacsanin. Nimanka madala la yidhahda waa niman aan 10 nin dhammayn, annagana 78 xildhibaanaan nahay oo mucaarada.